Daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalkan, fadlan subscribe noo saar ama gambaleelka riix si aad u hesho xogaha aan bartan kuugu soo baahinayo. Maantana waxaan idiin haynaa mid ka mid ah sheekooyinka la yaabka leh. Marka aad ku sugan tahay Muqdisho, la yaab ma lahan in aad maalin kasta aragto sheeko ama qiso la yaab leh, ama dadka qaarba ay kaaga qisoodaan arrimo ay iyagu maskaxdooda in badani su-aal ku dhex dhigeen. Hadda ka hor ayaa waxaa dhacday, maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil waxa uu soo qaaday gabar. Wiilkaasina gabadha waxa uu u waday meel ay iyadu rabtay in ay gaarto. Wiilku waxa uu ahaa mooto bajaajle. Waa waxyaabaha kugu yaabka badan marka aad magaalada marayso. Midda kale, marka aad la sheekaysato dadka kaxeeya mooto bajaajta, sheekooyinka ay kuu sheegayaan qaarkood waa maangal aad isleedahay waxaani suurtagal maahan. Sheekooyin badan ayaan idinkaga hayaa, laakiin tani waa mid ka mid ah sheekooyinkaas. Wiilkii marka uu gabadha soo qaaday si uu u geeyo meeshay u socotay, waxa ay ku heshiiyeen in ay lacagta gabadha iska bixinayso, oo wixii ay ahayd lacagta $2 iyo $1 iyo wuxuu markaasi ku waday. Wiilkii gabadha marka uu soo qaaday, xoogaa la soo socday, ilaan magaaladana la joogaa, jaamkeeda iska badan, wadooyinkaa ciriiri noqonayaan, baabuurtii iyo dadkii iyo saxmad badan baa dhalanayso. Marka waxaa dhacday in wiilkii meel saxmada ay kusoo socdeen iyo gabadha isagoo mootada kaxeynaya, gabadhii waxa uu yidhi: "Fadlan alaabtaada xafido, ilaalso." Jabsib wax la dhahaa jira meeshaan, qaarkood daftaa la dhahaa, way kaa qaadaan, way la cararayaan, dib dambe masku arkaysin. Marka gabadhi wuxuu ku yidhi: "Walaalay, meel jaama geli rabnaaye, alaabtaada diyaarso." Gabadhii ayadana sheeko macaana u socotay, wuxuu ku sheekeysanaysay markaas taleefankeeda, chatting ay ku jirtay, malaha internet ay ku sheekeysanaysay, siduu sheekada wiilka laga warinayo ila wadaagay. Marka gabadhii waxay sameysay careless iska dhigtay, "I don't care" camal, waxba miga gelin. Wiilkii sida sidaas u ahayd, isagiina waxaaba culeys laga saaray inuu mar kale ugu celiyo, uu dhaho: "Walaalay, ugu yaraan xataa moobeelkaaga ma ilaalsan kartaa?" Waxay sidaas ahaydba la socdayba, tartiib tartiib loo soo socday, waxaa lasoo galay jaamkii. Jaamkii markii lasoo galay, wiilkiina wuxuuba la tacaalaya sidii mootadan uu uga dhex bixin lahaa jaamka, ay u socon lahayd, ee meelaha u mari lahayd. Gabadhii marka waxaa dhacday, iyadana way iska sahlatay in moobeelkeeda ay ilaalsato, wiilkiina hore ugu digay. Markaasaa waxaa dhacday in gabadhii moobeelka laga dafo. Wiilka sheekadan warinaya wuxuu yiri: "Waa arkayay nin soo gaagaatamayo, laakiin waxaa jirta mararka qaar wax culeys lagaa saaray. Culeys baa laga saaray oo ma suurtagelin inuu mar kale dhaho: 'Bal moobeelkaaga cesho,' ina wax la qaadayo waa qoran yihiin." Bes, gabadhii sidaasaa moobeelka laga dafay. Wuxuu ka war helay oo keliya: "Alla, moobeelkeygii!" Maxaa la qaban karaahe? Waa maray xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Wiilkiiba bajaajtiyuu ka bixiyaa meeshii jaamka ahayd, mise gabadhiiu moobeelkii intuu cararo uu ninkii ka daba cararo? Ilaa nin dafta ah oo laba luq dhac dhac ka siinayo, hadduu rabo xataa mooto kale gadaasheeda taagan oo aadan ka sayn. Wiilka wuxuu sameeyo garan waayo. Jaamkia laga baxay, waa la dhaqaaqay. Gabadhii iyadana mid kale oo iska kheereysanay ahayd, ilaa waa iska barakeysanaye, waxay dhahday: "Taleefonkaaga ii dhiib." Qofay wacatay: "Intee joogtaa?" Qofkii wuu la hadlay, meel exaa joogaa ama meel waayaa joogaa. Marka qofkay wacanayso qof askariyuu ahaa. Waa wacatay, meeshii oo ugu tagay. Waxay dhahday: "Hore noo wad." Wiilkii waa issoo raaceen gabadhii. Markii saldhigga la hormaraya, waxay dhahday: "Mootadii ii jooji." Mootadii markii la joojiyey, waxaaba ay aragtay isla markii wiilkii askariga ahaa oo meesha ku sugaya. Sidiyaa wiilkii lagu handaday, lagu qabtay, la dhahay: "Mootada parking gareey, soo deg." Wuu soo degay. Gabadhii wiilkii meeshaasay ku doodeen. Askarigii wiilkii uu handaday, saldhigaa la geeyey. Qolada saldhigaa loo sheegay. Qolada saldhigii waxay dhaheen, maadaama hadda wiilkan ay saas uu u sameeyey wiilka, marka gabadha waxay ku haysataa ninkii moobeelka iga dafay, adiga xiriiraaba leedihiinba, xiriir aa idinka dhexeey, wada shaqeyn aa idinka dhexeysa, waxaan waa wada qaybsatiin. Wiilka wuxuu leey: "War walaale, aniga ninkaa intee ku arkay? Walaale, ninkaa ani Soomaali Maxamed ma ka aqaani. War walaale, aniga waxaa ma ogi." Saas darteeda saldhigga u geysay. Markii dambe waxaa dhacday oo qoladii OB-ga qoraayeen dacwadda, waxay dhaheen: "Wiilka maxaa gabadhaan isku haysatiin?" Wuu u sheegay, gabadhii baa loo sheegay. Waxaa leeyahay: "Raalli noqo, adigaa ka gardaran ninkan, ninkan iyo nimankaasna xiriir kama dhexeeyaan, fasaxa naga tahay." Sidiyaa marka lagu soo kala tegay oo wiilkiina saldhigga looga soo sii daayey, gabadhiina la dhahay: "Walaalay, taleefonkaaga raadso, wiilkaana faraha ka qaad." Marka sheekada meeshaasay nooga idishahay. Haddii aad ka heshay sheekadan, fadlan janaalkan subscribe saar si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aan halka kan kugu soo baahinayo. Waad ku mahadsan tahay dhegeysiga la socodka sheekadan. Wixii commentina waad noo reebi kartaa. Mac salaama.